Kenya waxay mar kale dalbatay in dib loo dhigo dhegaysiga dacwadda badda ee ka dhexaysa Soomaaliya. Codsiga Kenya ayaa gaadhay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Xukuumadda Nairobi waxay maxkamadda u sheegtay in kiiska dib loo dhigo ilaa bisha Sebtembar ee sannadka 2020-ka si ay diyaargarow wanaagsan uga gasho. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u diiday dalabka Kenya, iyadoo ku adkaysanaysa in bisha dambe si toosa loo gudagalo dacwadda labada waddan oo salka ku haysa biyaha ku fadhiya 100,000 ee kilomitir iskuweer kuna yaala Badweynta Hindiya. Maxkamadda oo fadhigeedu yahay magaalada Heeg ee dalka Holland ayaa u yeedhay labada dowladood. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Khadar iyo ku-xigeenka garyaqaanka guud ee Kenya Kennedy Ogeto ayaa ku sugan magaalada Heeg. Kooxo Kenyaana ayaa wada olole ay dowladda Kenya kaga dalbanayaan inaanay ka qaybgelin dacwadda maxkamadda ICJ taalla, iyagoo codsigooda u gudbiyey maxkamadda sare ee Kenya. Kooxahani waxay sharci darro ku tilmaamayaan go'aanka ay dowladdu dacwadda ku aqbashay, waxayna tibaaxeen in afti laga qaado shacabka Kenya. Kenya waxay u muuqataa midaan ku niyad samayn go'aan ka soo baxa Maxkamadda Cadaaladda Dunida, arrintan oo guul hordhaca u noqon karta Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.